Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur yaryar haysata, caruurteeda iyo qoyskeedana ugu soo dhicin jirtay biilka nolol maalmeedka ah mooto bajaaj ay ku waday wadooyinka magaalada Muqdisho. Ku dhowaad toddobaad waxay u xiran tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana si gaar ahaaneed loo sheegayaa inay u xiran tahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Gabadhan ayaa loo haystaa kicin dadweyne iyo aflagaadaynta qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay baraha bulshada ku baahinaysay qoraallo iyo muuqaallo dowladda ay ku dhaleeceynayso, iyadoo afkaarteeda soo bandhigaysa. Laakiin gabadhan horaan ayaa loo xiray bishii hore, haddana waa la xiray iyada oo ay ku eedeysan tahay kicin dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir in la geeyaa la sheegayaa, kadibna xabsiga dhexe loo gudbiyey. Sacdiya ayaa waraysi siisay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho iyadoo xabsiga dhexe ku jirta, waxayna ka cabanaysay xaalad nololeed oo aad u liidata. Waxay ka cabanaysay in aysan 4 maalmood maalinka waraysiga ay bixinaysay oo 2 maalmood ka hor ah aysan waxba cunin. Waxay ka cabanaysay dhar inaysan haysan. Waxay sheegaysay xilliga ay waraysigaasi bixinaysay in musqul ay ku dhex jirto oo telefoon sidaas ay ku heshay. Iyada oo ilmeynaysa ayayna ka dalbatay Macalin Mahdi in codkeeda loo geeyo oo la sii daayay gabadhaasi, islamarkaana mar dambe aysan ka hadli doonin arrimaha siyaasadda ee waddanka. Xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa si adag u cambaareeyey xariga gabadhan, waxaana ay tilmaameen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankii kalitalisnimada inuu la soo baxay, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay shakhsi ka shaqaynaya cid kasta oo isaga kasoo horjeeda in xabsiga uu dhigo ama dadka uu ku qasbo inay cabursanaadaan dadka isaga ka aragtida duwan oo ay aamusnaadaan. Haddaba xaaladda gabadha Sacdiye Macalin Cali ah waa ay kasii dartay, sida qoyskeedu ay sheegeen iyo qaar ka mida bajaajleyda magaalada Muqdisho oo isku dayay gabadhaasi inay u tagaan oo ay soo arkaan. Waxaa loo diiday in dhar loo geeyo, in cunto loogu geeyo xabsiga dhexena waa loo diiday, sida ay sheegeen qaar ka mid a xubnaha qoyskeeda oo isku dayey in Sacdiye Macalin Cali ay ugu tagaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaar ka mid a bajaajleyda magaalada Muqdisho ay caddeeyeen in loo gudbiyey qaybta Sheela Moorto oo ah qayb aad u dhib badan oo naqaska uu kugu xirmayo, aadkana dadka loogu ciqaabo. Markii ay waraysiga bixisay kadib ayaana Sheela Moorto loo gudbiyey gabadhaasi. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in culays badan ay ku hayso dadka kasoo horjeeda. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa ku xiran dhalinyaro kale oo mucaaradka taabacsan oo yiri 15-ka May banaanbaxyaan qabanaynaa. 15-ka May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa ayuu ku egyahay. Waxaa sidoo kale dadku ay su-aalo badan iska weydiinayaan, aaway guddigii xuquuqul insaanka ee Soomaaliya loo sameeyey? Maxaysan uga hadli karin dhibaatooyinka dowladda laga tirsanayo, dhalinyaro lasoo xirayo iyo qof kastoo fikirkiisa dhiibta oo dowladda ay xabsi ku hubsanayso? Inkastoo qaab qabiil ay ku samaysan yihiin oo qof kastoo Soomaali ah ee dowladnimada qaybta ka ah qabiilkiisa uu ku joogo meesha uu joogo, Soomaalinimo ay ka horaysataa, haddana guddiga xuquuqul insaanka Doctoresa Maryan oo lagu yaqaano aqoon, karti, edeb iyo akhlaaq iyo diinba inay leedahay ayaa hogaaminaysa. Haddana maalinna kamaysan hadlin tan iyo markii guddigaasi la sameeyey dhacdooyinka arrimaha xuquuqul insaanka taabanaya ee wadanka ka dhacaya, dhulburburinta ay qayb ka tahay, xariga ay qayb ka tahay, weerarada ay qayb ka tahay, taasi oo lagu qeexay in guddigan xuquuqul insaanka dowladda ay samaysatay wixii dowladda ka halaabana ama ay qaladan aysan ka hadli karin oo ay ka hadli doonaan oo keliya waxa kale ee dalka banaankiisa ka dhaca ama gobolada kale ee wadanka ka dhaca. Xaaladda Sacdiyo Macalin Cali si rasmi ah looma ogaan karo, laakiin Sacdiye Bajaaj ayaa ku jirta xaalad ciqaab oo aad u adag oo ay ku mutaysatay in ay dowladda federaalk Soomaaliya dhaliishay, gaar ahaan madaxweynaha, qoyskiisa, laamaha ammaanka iyo cid kasta oo dowladda iyada ku matasha.
Sacdiye Macalin, horta gabadhan miskiinta ah waa gabadhan danteeda garanaynin oo weliba marka ayada ah maanta dowladnimada Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ayada shakhsiyadeeda u gaarka ah aanan horta yani waxaa weye si dhibli aan u aqoonin wey. Sayid maxay aheeday Sacdiye Macalin waxay kamid tahay dhalinyarada bajaajleyda xoogsata ee magaalada Muqdisho. Laakiin arrinta ay ku kacday waa arrin yacni muujinayso in maanta yani waxaa weeye ay leedahay dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan ku sameynayaa, yani waxaa weeye in aan maanta intaan kasoo horjeesto aan weliba marka ayada aan barakac inaan geliyaan doonaya. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani, dadka taabacsana kamid mihi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markay timaado dhanka xorriyadda iyo weliba qofka inuu afkaartiisa ka hadlaa, waxaan yani ku taageersanahay dhanka markay timaado in inta badan dadka xorriyadooda la siiyo, weliba inuu asaga yahay dadka yani madaxda dalka soo martay. Weliba Farmaajo ugu dambeeyey, madaxweynihii sagaalaad ahaa asaga. Xasan Sheekh waa madaxweynihii 10aad oo markii labaad soo laabtay. Inta uu Xasan uu labada, yani waxaa weye labada jeer uu soo laabto xilka madaxweynenimo u qabtay, ma jirto Xasan yani waxaa weeye meel Farmaajo siduu u galay dhalinyarada qaar kamid a, weliba qaarkood maanta god ay u galeen, weliba qaarkood loo laayo, loo dilay, adduunkana looga qariyey, ee weliba aakhira u galbadeen. Ma jirta Xasan Sheekh Maxamuud meel uu sidaasoo kale ugula dhaqmay. Xasan Sheekh yani waxyaabaha lagu caayo waa musuqa iyo sidoo kale inuu yahay nin hunguri weyn, intaasaa lagu caaya marka runta aan ka hadalno. Laakiin Xasan yani wecel ma aha markii la yidhahdo maanta madaxa dalka soo martay, isaga waxba kama duwano. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, sidii yani waxaa weye dalkan uu ku dhaqay dictatornimadii oo weliba lagu faa'iiday in badan oo aad aragteen dowladdii kacaanka markaa dib u xasuusita ama mararka qaar dadka qaar iska qiiroonayaan. Maxaa lagu gaaray? Dictatornimaa lagu gaaray, oo weliba marka ayada dadka in la lahaa qaarna ha la laayo, qaarna ha la noolay in la lahaa. Haddaba marka Xasan Sheekh markaan saa u fiirino, dowladnimadiisa waxay kaga duwan tahay inta dowlad ee dalkan soo martay inuu isaga yahay shaksi dadka u ogolaado xornimadooda, fiiriyana shaksiga marka ayada dhibta lagula kacayo, yani waxaa weeye halka yani waxaa weeye marka ayada dhibta lagala kacayo iyo sababta keentay in dhibka ayada lagula kaca. Ma aaminsani inuu jiro madaxweyne maanta yani dowladnimada Soomaaliya soo maray oo Xasan Sheekh intuu u ogolaaday maanta dadka Soomaaliyeed inay mucaaradaan, madaxweyne u ogolaaday inuu jiro ila maaha. Maanta waad arkaysaan mucaaradkii Muqdisho iska wada joogaan, waxaa aragtay ku hadlayaan, cid wax dhehaysa ma jirto. Farmaajo xilligiisi maxaa dhacay? Markaan runta ka hadalna wey xaqiiqdan, aniga dadka taabacsan miihi, waa sii cudur daartay. Dad baa Farmaajo markaan waxaa weye aan negative ka sheega, waxaa weye comment kusoo xanaaqayo, laakiin waa idinka raaligelin haddaad soo xanaaqdaan, waayo sababtoo ah runta Rabbi baa nagu jecel. Rag iska celis marka xagga iska dhigno, Rabbi ka cabsi aan u hadalno. Farmaajo dad badan baa god maanta ugu jiro xilligiisii uu muduxileedka yani waxaa madaxweynimo uu ku fadhiyey. Dad badan baa yani waxaa kursigiisa, yani asaga madaxiisa, yani yaa la mucaaradin madaxweynaha darteed yani god loo geliyey. Fahad Yaasiinka maanta ninka aan saa aragtay hadalladiisa aan yani waxa weye aniga aan kamid ahay markuu hadlayo dadka yani waxa weye hadalladiisa la dhaco oo weliba yani waxa weye aad ku jecel khudbadihiisa aan aad ku dhegeysto, yani wuxuu kamid ahaa dadkii yani maanta ninkaa diinta iyo waxa weye nooga sheekeynaya, aakhira nooga sheekeynaya, mararka qaar aad aragteen, wuxuu kamid ahaa dadyooga dadka leyn jiray oo weliba yani waxa weeye gacanta midig ee qarsoon ee Farmaajo ahaa. Laakiin maantuu banaanka usoo baxay. Maxaa keenay? Siyaasadda yani waxa weeye waa halkii labadiisa gelin, maalinba sibay kugu yeelaysaa, maalinna way ku qarinaysaa, maalinna banaankaad soo baxaysaa. Marka gabadha ayada anoo warka soo koobayo, haddii xaqiiqda dhabta aan ka hadalno, gabadhaas xorriyaddeed dib ha loo siiyo, in dhalinyarada loo sheego la yidhahdo warniyow, tii Farmaajo shalay idiima ogolaanan, jaaniska idimay siinaynin, iska aamus, afkiina qabsada in la yidhaahdo waa wax muhiim ah, because awood ma lihid adigii. Maanta qabiil baa lagugu kala geeyey, waxaa lagu yidhi adi laangaa baa tahay, adi laandheer baa tahay, waxbana kama qaban karti, kama bedeli karti. Maxaad marka waay aad u noqonaysaa mucaarad intaad bannaan istaagto, weliba waxyaabaha qaar aanan maanta dadka anficin oga sheekeynaysaa? Waa hadal loo baahan yahay in jawaab loo helaa. Adigaan kaaga tegaya, bal aragtidaada waa inoo muhiim. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.